Bismillaah, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabeelle. Kulanka guud ee golaha xukuumadda maanta waxaa looga hadlay arrimaha amniga, xasilinta magaalada Beledweyne iyo arrimaha abaaraha. Wasiirka amniga xukuumadda dowladda Hirshabeelle ayaa madaxweynaha iyo xubnaha golahu waxa uu la wadaagay howlaha amniga ee hay-aduhu amniga u dejiyeen ka hortagga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Intaa kadib golaha xukuumadda ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaageen macluumaad ay ka soo aruuriyeen abaaraha baasan ee guud ahaan ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan abaaraha adag ee hadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in deegaanada qaar warbixinadu uu ku haya ay tahay in biyo la'aan xoog leh ay ka jiraan, dhowaanna biyo dhaamin loo samayn doono insha Allahu deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo abaar xoog leh ay ka jirto, gargaar deg deg ahna lala gaari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shirkii golaha xukuumadda ee maanta qodobadaas ayaa looga hadlay. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.